14-ka Februari waxa ay ku astaysan tahay xuska maalinta jacaylka adduunka. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee SDN TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa, waxna ka weydiiyey sida ay u arkaan xuska maalinta jacaylka adduunka 14 February. Dadweynaha aanu wax ka weydiinay xuska maalintani jacaylka adduunka ayaa ku kala aragti duwanaa xagga afkaarta.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu waraysi gaara la yeelanaynaa shacbiweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa sida ay u arkaan 14 February ama maalinta xuska jacaylka adduunka. Iminka agtayda waxaa taagan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ismaan Cali. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad halkan uga cambaaranayaa maalinta jacaylka adduunka, waayo waa dhaqan gaalaad. Maanta haddii nagu fuushalaan, haddaynu nahay shacbweynaha reer Somaliland, aanu nahay 100% dad islaama, ay dadkaas dowladaha reer galbeedku inagu fushadaan mabda'a gaarka ay aaminsan yihiin, ay ka aaminsan yihiin waxyaalaha ay haystaan, wax ka waaweyn bay inagu fushanayaan. Waxay soo wataan dadka caqalgala ah ay soo wataan maalintii tartanka diimaha, diinta adduunka guudkiisa ka talisa ay ka jirtaan oo diin islaam. Maadaama nahay dad islaama kuna dhashay diinta islaamka, aad iyo aad buu cambaarinaya maalinta. Wax la jeclaado amba la jeclaado, xuska nebiga iyo diinteena waxay raalli ka tahay nafartayna ayaynu ku koobannahay.
Oy gaaladu u astaysteen maalinta jacaylka adduunka. In hortaa innagu waxaan leenahay dastuur, iyaguna waxay leeyihiin dastuur. Dastuurka diinta islaamku wuxuu dhigayaa inayna ku oolin 14 February ama 14-ka February oo ah maalinta iyagu u dhigteen jacaylka adduunka. In run ahaantii wax waa la jeclaan karaa diinta islaamku, in nabigu calayhi salaatu wasalaam in Caayisho u jeclaa, in dumar badan in lahaa uu jeclaa, laakiin maalin laguma astin, waayo diinta islaamku waxay tilmaamaysaa, diinta gaaladu waxay tilmaamaysaa in maalinta 14 February keliya la isjeclaan karo, laakiin diinta islaamku maalin kasta in la isjeclaan karo ayay ku tilmaamaysaa. In
Raygaaga adigu seed u aragta?
Anigu ray ahaan waan ka soo horjeedaa, waayo waxay tilmaamaysaa xaaskaaga inaad maalintaasoo keliya jeceshahay. Anigu qof waan jecelahay oo on jeclay inaan la qaybsan nolosheeda maalintaa, inaanan la kulmin baaban anuun jeclay anugu 14 February inaanan la kulmin, oon sanadka intiisa kale oo dhan aan la kulmo, oon ka soo horjeesto maalinta ay gaaladu astaysteen. Markaa waan ka soo horjeeda anu 14 February, 14-ka February waan ka soo horjeeda.
Aad baad mahadsan tahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaas Abdullahi Xasan. Waxaa kolay doonaya fikirkayga inaan ka dhiibto arrinta 14 February. Anigu arrintaa waa taageersanaya ka dhalinyaro ahaan, maadaama qofku de wuxuu dareemi kara waxaan laga hadlayo ina macnihiisa garanaysid. Waxaan waa jacayl, jacaylkuna macnaha muhiimadda weyn inuu jiro iyo inaad ogtahay inuu jiro iyo inuu waxaan wax kugu abuuran adiga yahay. De kolle qof jecel hayaana dareemi karaa in 14 February la xuso ama maalin maalmaha kale dee ka xusid macaana la xuso, oo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadkaas jecelna waxaan ugu hambalyanaya maalinta 14 February. Waxaan leeyahay maalinta inaad si gaara bal jacaylkeeni iyo dareenkeeni kuwaas qaba xataa isguursaday inay dib u xusaan wax loo baahan yahay. Tan aad ma aha horta waxaa leeyahay dad badan waxay ku saleynayn xagga diinto. De jacaylka kolle mar kasta waa jiraa, ma garanaysaa, laakiin hore wax loo yidhi doqon ilaah taqaan lagama gar helo. Marka qol wixii laystarayo oo sadaqaa waa gaar weeye. Laakiin anu fikirkayga waxaan aaminsanahay 14 February ha loo dabaaldego. Dhalinyaradaas jecel waxaan leeyahay soo dhawo fikirka, waana taageersanahay insha Allah. Niyo horta xagga diinta koley waa lagaga aqoon badan yahay, laakiin shakhsiyaanteed waxaa jira waxyaalo badan oo dalkeena ka jira oo 14 February ka weyn baa jira xagga diiniga markaynu ka hadalno. Horta dee in la heeseeso oo show la qabto macno buura ma samayso, laakiin waxaan aaminsanahay in labada qof oo kablaska ah oo de macnaha lamaanaha oo isjecel ama xiriir ka dhexeeya inay casheer oo magaranaysaa samaystaan, markaana ay dee arrimahooda mustaqbalkooda ka wada hadlaan baan aaminsanahay. Laakiin arrinta heesta iyo dabaaldega iyo muusika iyo khamriga gaalada isla dhacayso taanu ma aaminsanin, waana ka soo horjeedaa. Laakiin diiniyan xagga diinta aad baa lagaga horeeya.
Xuska adduunka oo imika habeen dambe haddii Ilaahay idhaahdo, fikir ahaan seed u aragtaa maalinta xuska jacaylka adduunka?
Marka hore waan salaamaya dhammaantiinba. Anugu ra'yigayga waxaan arkaa inay tahay fikrad khaldan oo laga soo weeraray qolooyinka gaalada ah, Ilaahay nacdasha ku fogeeyey. Waxayna fikraygu tahay inaynan dadka muslimiinta ku dayan fikirkooda ah inay maalin keliya kusoo koobeen jacaylka ka dhexeeyey ummadda muslimiinta oo dhan. Marka aniga fikirkayga haddaan cabiro, waxay la tahay inay raaci karaan dadka aan diintooda aqoonta dheer ka lahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta joogto inayna ku dayan fikirkaa ah in laga keeno Yurubta laga soo waarido, ay ka hadhaan iyo anuu fikirka taageeraya.
Diiniyan maxaad ka qabt, diiniyan markaa maxay ka qabtaa xuska maalintaas?
Diniya horta diiniyan ma yihiin sheekh weyn saama sii yihiin, ma garanaysa, laakiin aniga markaan cabiro ra'yigayga, diiniyan ma bannaanay horta.
Waxaan baanay, waayo man shabaha qowman fa huwa minhum, nabi sal slam. Qofka qowman shabaha iyagu la mid yahay, aakhirana iyagu la soo baxaya. Marka inamada yareer dhallinyarada ah ee aan diintooda si wanaagsan u baran ee maalintaa wada gashay shaar cas iyo surwaal cas, dee anugu ra'yigayga wuxuu yahay inuu khaldan yahay, ray khaldan yahay.
Way ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dhallinyarta aadka u xusa maalintaas?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kasta joogaan ummadda muslimiinta, dhalinyar ha noqdaan ama ha noqdo nin weyn, inay diintooda waxay faraysa qaataan, inay diintooda aad u bartaan, inay ogaadaan fikradahan gaalada soo waaridayaan, ha yaraadaan ha weynaadaane, inayna ku dayaan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, wararka STN TV, Hargeysa.